Ilaahay wuxuu leeyahy Nebi Moxamed waa rasuulkii Ilaahay. Rasuul macnaheeduna waxa weeyaan waa ku Ilaahay intuu doortay basharka uu soo diray. Nebi Moxamed wuxuu gaar ku yahay rususha kale waa la iska soo dabadiri jiray, rasuul walbana waxaa loo soo diri jiray qoom gaara. Nebi Moxamed kow waxaa la yidhi rasuul dambo laga soo dabadirayaa ma jiro, diintiisu mana sakhmayso. Laba, qoom gaara looma soo dirine bini aadam oo dhan baa loo soo diray. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa inuu maa dalla saaxibukum wamaa ghawa. Hadday tahay nolosha iyo ahdaafta kama lumin, hadday caqliga iyo ra'yiga tahay ma lumin baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maa zaaqa albasaru wamaa taqa, ishiisu waa mid akhlaaq wadata, mid xadgudubta maaha baa Ilaahay leeyahy. Alam nashrax laka sadrak, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, laabtiisa waa midaannu ballaadhinoo sharaxnay baa Rabbi ku tilmaamaya. Warafacnaa laka dikrak, magaciisaannu kor yeellay baa Ilaahay leeyahy. Callamahu shadiidu alquwa, Jibriil baa u macallinaa Ilaahay tilmaamaya. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, akhlaaq fiican baad ku sugantay baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahy tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd, kuwani waa rusushii oo badhba badh baan ka fadilay baa Ilaahay leeyahy. Rususha marka laga yimaado basharka kale, basharka rusushaa u mudan, rususha lafteedaa kala mudan. Haddaba rususha kale oo dhan Nebi Ibraahim baa u mudan. Bal u fiirsa Qur-aanka, Nebi Ibraahim Ilaahay buu baryayaa, wuxuu leeyahay maxay? Walaa tukhzinii yowma yubcahuun. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay yowma laa yukhzi illaahu alnabiya waaladiina aamanuu macah. Nebi Ibraahim mixnadiisii buu Ilaahay baryaya, wuxuu leeyahay xasbiya Allah. Nebi Moxamed sida Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah. Nebi Ibraahim wuxuu leeyahy wajcal lii lisaana sidqi fi laakhiriin, ilaa uu kuwa dambe magac iigu reeb. Nebi Ibraahim. Nebi Moxamed sida Ilaahay wuxuu leeyay warafacnaa laka dikrak. Nebi Ibraahim wuxuu leeyay wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, ilaa anigiyo intaan dhalay inaannu sanama caabudno ka fogee. Nebi Moxamed sida Ilaahay wuxuu leeyay innamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albayt wayutahhirakum tathiira. Nebiyullaahi Muusa wuxuu leeyay rabbi shrax lii sadri. Ilaahayna Nebi Moxamed wuxuu leeyay alam nashrax laka sadrak. Nebi Muuse wuxuu leeyay wayasir lii amri. Ilaahayna Nebi Moxamed wuxuu leeyay wanuyasiruka lilyusra. Nebi Muuse wuxuu leeyay uxlul cuqdata min lisaani. Ilaahayna nebigiisa wuxuu ku leeyay fainamaa yasarnaahu bilisaanik. Nebi Muuse wuxuu leeyay wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Ilaahayna wuxuu leeyay lacallaka tardaa baa Moxamed lagu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Idan Alxasan ibnu Alfadl baa wuxuu leeyahay Qur'aanka nebi laba sifo Ilaahay leeyay la isugu daray ma jirta buu leeyahy Nebi Moxamed mooyaane. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy ina Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim. Nebiyullaahi Maxamedna Ilaahay wuxuu leeyay bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Aayaadkaasi aynu tilmaamaynaa waxa ay sheegayaan mudnaanta uu Nebi Moxamed ku dhex leeyahay ambiyada dhexdeeda. Bale Qur'aanku nebiyada kale magacoodaa loogu yeedhay, yaa Nuuxu, yaa Huudu, yaa Muusa baa ku soo aroortay. Amaa Nebi Maxamed Ilahay wuxuu leey yaa ayuha nebiyu, yaa ayuha arasuulu baa u soo aroortay, yaa Moxamed kuma soo aroorin Qur'aanka. Tashriifan lahu bay culammadu yidhaahdaan. Marka aynu tilmaamno Qur'aanka ku soo arooray nebiga calayhi salaatu.